Asalaamu calaykum daawadayaal. Qodobka ugu muhiimsan ee aan ka hadlaynaa waxa weeye maalmihii ugu dambeysay beesha Subeer Awal ama Habar Awal ayaa Boorama u timiday sidii ay kulamo gooni gooniya ula yeelan lahayd beelaha Gadabuursi, hadday tahay Maxamed Case, hadday tahay Habar Cafaan iyo hadday tahay beelaha Makaahiil. Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa sidii balcod loogu raadin lahaa Muuse Biixi Cabdi, sharax madaxweyne ee xisbilxaakimka Kulmiye. Arrinta ugu weyn ee la yaab kale waxay ahayd in beesha Subeer Awal ay u tagtay beelihii Makaahiil oo ay ku tidhi cod baanu idinka doonaynaa. Waa arrin la yaab leh, maadaama hore beelaha Makaahiil ay Subeer Awal uga footeeyeen xisbigii Kulmiye markii Daahir Riyaale wuxuu xukunka haystay. Beelaha Subeer Awal waxa u sharaxnaa waagaasi Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland. Taa beddelkeega halkii inankooga ay soo saari lahaayeen bay soo saareen Muuse Biixi, ay soo saareen Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Markaa maanta hadalka ay leeyihiin beesha Subeer Awal ay Makaahiil ku leeyihiin codkiinana siiya, ma waxay ilaaween maalintii ay Daahir Riyaale ka footeeyeen ee ay Kulmiyo doonteen? Dee waa may, abaal baa la sugalaa. Abaalkii hadday maanta, markii hore hadday beesha Subeer Awal ay abaal geli lahayd, maanta abaalkii Makaahiil u celin lahaa. Laakiin Habar Awal wax abaala oo ay u gashay beelaha Makaahiil ma jirto. Maantana cod baa sheegaysaa iyo halkood ah kama helayaan beelaha Makaahiil. Markaa maadaama beelaha Makaahiil ay musharax leeyihiin oo ah Maxamed Cali Aw Cabdi oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wasalaamu calaykum.